Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, isagana xalay waxa uu magacaabay ilaa guddigii 8 xubnood oo ah guddiga doorashada. Xubnahaasi ayaa waxa ay yihiin xubno dhammaantoodba ka soo jeeda maamulka Galmudug. Stuudiyahan waxaa ila fadhiya hadda Yunis Duraan Cali oo ah soo saaraha warka saaka. Yunis, guddiyadan ka waran iyo 8dan xubnood, bal maxay kala yihiin marka hore?
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor waxa uu magacaabay xalay guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Guddigan, Cabdulaahi, waxay shaqadoodu tahay in ay ka shaqeeyaan ama ay qabtaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug oo ay ka kala dhacayso Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Guddigan waxay ka kooban yihiin, Cabdulaahiyow, 8 xubnood, waxaana laba ka mid ay yihiin haween. Guddigan sidoo kale dhanka dowladda ayaa lagu wadaa inay ku biiriyaan 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda, waxaana arrintan ay ku caddaha heshiiskii doorashooyinka ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyne Farmaajo.
Marka saas waxay ku noqonayaan 11 xubnood, 8 Galmudug ah iyo 3 xukuumadda dhexa ah.
Marka sidoo kale waxaa weli dhiman oo aan guddigan soo magacaabin madaxda ama maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale guddigan oo kale waxaa horey usoo magacaabay toddobaadyadii aan soo dhaafnay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Waa garta. Marka guddiga mas-uuliyiinta xisbiyada sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxa uu ka dayrinayaa guddigan la magacaabay in ay yihiin ciidamo dowladda ah oo nise ah weliba.
Waa mahadsantaha Cabdulaahiyow. Siyaasiga ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay guddiyada ay si gaara usoo magacaabeen maamulada Hirshabelle iyo Galmudug waxa uu sheegay inay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana Cabdulaahi uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xubnahan ay soo magacaabeen soo magacaabay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin.
Siduu hadalka u dhigay.
Sidoo isaga hadalka u dhigay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku eedeeyey guddigii dhowaan dowladda Soomaaliya ee magacooday ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka ee uuna ku jiray kuwa xalinta khilaafaadka, uu ku eedeeyey inay yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrimaha uu sheegay ka sokow ma jirin wax caddeyn ah oo warbaahinta usoo bandhigay marka laga reebo qoraal kooban oo Facebook isu soo saaray.
Aadaad u mahadsantahay Yunis Duraan.